Shirweynaha toddobaad ee caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta ka furmay magaalada Kismaayo. Shirkan oo sanadkiiba mar ay qabato wasaaradda caafimaadka Jubbaland ayaa waxaa looga hadlaa dib u eegista adeegyadii caafimaad ee wasaaraddu bixisay sanadkii dhammaaday iyo qorshayaasha sanadka cusub. Shirweynaha toddobaad ee caafimaadka Jubbaland waxaa daahfuray madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, iyadoo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Jubbaland, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, ururada bulshada rayidka iyo hay'adaha bahwadaagta la ah wasaaradda caafimaadka.
Shirweynahan toddobaad oo bahda caafimaadka oo maanta nasiib u yeelan inteena inaan kasoo qayb galno waa inoo furan yahay. Saddexda maalmood tala wadaaga, qof walba waayo aragnimadiisa iyo wuxuu arkay ha ku shaqeeyo. Howlwadeennada wasaaraddan oo muddada dheer soo shaqaynayay tixgelinta koowaad ha la siiyo. Soomaalida qofkay taqaano oo hal cillad ku taqaano intaa ka cararayso, qof aad aqooninba oo 100 cilladood laha kugu soo baxayo. Qofkaad taqaano wax kaaga qiimo badan ma jirto. Marka intiina soo shaqaynaysa muddada dheereed ha sii shaqayso, isu dulqaato, tala wadaaga, midnimo iyo guul baan idinkula ballamaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa ka warbixiyey ujeedada shirkan iyo waxyaabaha looga wada hadli doono.
Haddii oo qof walba oo bulshada ka mid ah uu qaato mas-uuliyadda gaarka ah ee ka saaran horumarinta caafimaadka, oo ah adeeg dan guud ah oo qof walba oo inaga mid ah oo xanuunsado uu u baahan yahay, waxaa lagama maarmaan ah inaan heegan u wada galno, aan ka wada shaqeyno. Dhaqanka dambe ee burburkan aan barana ayaa waxay tahay inaan wax walba sugno. Maalin waxaa imaanaysa cidda aan wax ka sugaynay way daaleen, yacni donor fatigue waxa laga ku dhacay, oo mar walba markaa dhahdo wax isii, adiga maxaa keeni kartaa baa imaatay. Marka waxaan u baahannahay annaga oo kaashanayna karaankeenna inaan isku tashanno, wax allaala wixii aan samayn karnana aan samayno.
Wasiirka caafimaadka Jubbaland oo shirka khudbad dheer ka jeediyey ayaa sheegay in wasaaraddu qorsheynayso sanadkan inay si buuxda ula wareegto dhammaan xarumaha caafimaadka ee Jubbaland.
Marka qofka waxaan rabaa inuu peace of mind fahmo si qalbigiisa u dego in qof waliba uu heli doono, qof walba oo raba inuu adeeg caafimaad u sameeyo ummadda reer Jubbaland, inuu heli doono xarun uu ku shaqeeyo. Walwalyuuna kaa qabin haddii dalxiiska aad awal ku shaqaynaysay oo dalxiiskii uu kaa dhammaaday fankii, dee intaad gaabka ku jirto Jaamac baa kusii shaqaynaya. Jaamac markaad adigii mid soo heshana ama dalxiiskii baa loo geyn ama ku kaloo kaba muhiimsanba magaalada dhexdeeda loo geyn haddii la rabo bartankeeda.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo si rasmi ah u daahfuray shirka ayaa bogaadiyey shaqada ay wasaaraddu u hayso bulshada, isagoo kula dardaarmay inay laba jibaaraan bixinta adeegyada caafimaad.